Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Baas maanu sheeginay barinaya ma barideen. Dhawaaqa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee ku saabsiisan ciidamada iyo shirqoollada loo geysanayo ayaa soo badanaya, waxaana barbar socotay xanta kooxda Damujadiid brobagandooyinka ay ku furaayeen madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isna ah madaxweynihii hore Soomaaliya, kulankii Turkiga ay ku qaateen ee badbaadada qaranka iyo ciidanka Soomaaliyeed, shacbiga iyo diinta. Haddaba Sheekh Shariif qoraal kale ayuu soo dhigay bartiisii Facebooka ama wejibuugga maanta. Mar kale dhawaaqa Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidan ayuu u qornaa. Mar kale wuxuu ku bilaabay magaca Eebe, bismillaahi. Mowqifkeenna ku aadan la dagaalanka cadowga waa mid soo jireen ah oo aan marnaba isbedelin xilli kasta iyo marxalad walba, waxaana si buuxda u garab taagannahay dagaalka ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan argagixisada. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu leeyahay qaladaadka jira ee sababay dhibaatada ku dhacday ciidanka qaarkiisa lagama aamusi karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay mas-uuliyaddiisana waa in dadka ay qusayso qaataan ama waa in ay la yimaadaan istiraatiijiyadda iyo qorshe ka duwan midkii hore oo lagu go-ay weeye. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay geesiyaasha dhiigooda huray marna ma aqbalayno inay dayacmaan, cidna uguma haybaysanayno inaan difaacno xuquuqdooda. Hadalkaasi waxaa laga dhadhamin karaa madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ciidanka yacni la shirqoolay. Waxaa badatay beryahan markay ciidanka la laayay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu in dad fara badan ay soo abaabuleen ciidanka ha la garab istaago, ciidanka waa qaranka, dagaalka ha laga sinaado, dagaalka ha laga sinaado. Laakiin wixii dhacay isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Dadka caqliga u saaxiibka ah sidaasay ku doodayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale. Waaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay mar kale waxaan codsanaynaa inaan la marin habaabin dagaalka lagula jiro argagixisada, lana siyaasadayn, si mas-uuliyad ahna loo wajaho oo aan lagu mashquulin waxyaabo aan waxba ka soo kordhinayn. Waaya dagaal wuxuu u baahan yahay istiraatiijiyo cad, qorshe siyaasadeed iyo xiriir caalami ah oo isgarab socda, natiijadiisuna tahay dib u xoreynta dalka. Yacni ma arkayse idaacadan soo fadhiisana ciidankeenna waa geesiyaal, sawirada waa laysku kakakabay, sida Xasan Sheekh uu leeyahay Master Kabkab, madaxweyne Xasan Kabkab, sida uu beenta u sheegaya dadka uu leeyahay dadkii meesha ku dhammaaday waa been, waa isku kabkab, waxba kama jiraan weeye. Macnihii ciidankaasi meesha kuma dhammaanin, sheekooyinkaasi ma daweynaysuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meeshaan waxaa daweynaya, saaxiibayaal, istiraatiijiyaddii hore aa wax ku wadeen ma shaqaynayso. Ciidankii way dhammaadeen qaarkood. Macnihii ciidanka in la garab istaago oo la taageero la dagaalanka Al-Shabaab, argagixisada, in ma arkayse la wada galo wax laga gorgortamaayo maaha. Laakiin haddii ciidankii la laayay su-aale ay ka dhalatay sababta lagu laayay, mas-uuliyaddooda cidda mas-uuliyadda qaadaysa haddii la isweydiiyey, ma ahan macnuhu Sheekh Shariif uu leeyahay in qofkii maxay waxaan ku dhaceen dhahaa in lagu sifeeyo nin dagaalka argagixisada lugta qabanaya ciidamada oo argagixisada taageeraya inaad ka dhigtaan maahan buu leeyahay. Waana sax. Macnii Damujadiid waxay meesha la yimaadeen ciidankii waa la laayay, waxay dhaheen ha sheegina qofkii la dilay, ha ka warramina. Haye sawirada iyo baabuurtii la billiqaystay waa kabkab, waa kan madaxweynihii dhammaa uu la fadhiyo, oo iyagoo doonaya.
In ma arkayse marnaba aan laga hadlin khasaaraha ciidanka uu soo gaaray oo muuqata sida waabarka u caddahay tahayna in mid la sharqoolay ciidanka. Balse qofkii yidhaahdaa yacni ciidankan maxay ku dhammaadeen, maxaa loo shirqoolay, in ay u tusaan nin la dagaalanka argagixisada ka soo horjeeda, taasoo afgobaadsi ah, taasoo afjikid ah, tii buu ka dagaalamayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jumladda uu isticmaalayana jamac buu u isticmaalayaa, jumlad jamaca. Muxuu ku bilaabay? Mar kalean ku noqonaynaa. Mowqifkayga ma dhihin, mowqifkeennu. Markaasi marka mowqifkeennu hadduu ku dhahay, jamac buu u hadlayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isagana idaacadda soo fadhiistay. Isagana wuxuu sheegay in ciidanka aan la siyaasadaynin, hadal u dhigma. Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadday hadlaan, waxaa ka dhex hadlaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax clear ah waay. Ciidanka maalintii la laayay ma hadlin Sheekh Shariif, iyo markii ciidanka la laayay way hadleen. Sheekh Shariif iyo Xasan midkee madaxweyne ka ah dalka? Xasan Sooman. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadlay markay ciidanka ay soo godoodeen kadib. Sheekh Shariifna wuxuu hadlay ciidanka markii sidaa loo laayay ayuu hore ka hadlay. Midkee marka saxan, midkee macnihi wax qarinayay? Xasan Sheekh Maxamuud. Alloore marka tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan waxay isu soo taabtaabteen ciidanka qaranka Soomaaliyeed markii la laayay kadibna ay ka soo baxeen xarumaha shirqoolka, ay dareemeen furimaha ay soo banneeyeen, markaasay war bilaabeen fashilka markay taagan yihiin. Laakiin ciidankaas oo la leynayay kama hadlaynin. Tusaale, kuliyaddii Jaalisiyaad oo lagu dilay ciidamadii Biimaal iyo Digil iyo Mirifle kama hadlin. Dhacdadii Baraawo kama hadlin tiimka Xasan Sheekh. Iyo haye ciidamadan Galcad iyo Masagawaa iyo Ceelbuur iyo meel walba lagu leynayay iyo Maxaas iyo Mareer, ma arkayse macnihii Lamagalaay ilaa iyo Xawaadley ilaa iyo ma arkayse Cadalle, Aadan Yabaal, kama hadli jirin khasaaraha wixii dhacay. Qoys Soomaaliyeed bayna ka maqan yihiin, waa wiilasheena. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadkan macnihi way ka hadlaayeen dhacdada markay dhacdo, waa ka tacsiyadaynayen, way ka hadlaayeen, wixii macnihii shaki ku jiraan hala baaray lahaayeen. Haddaba macnihii ninka maalintii ciidanka la laayay idaacadda soo fadhiistay ee yidhi ama hadlay oo qoraal soo qoray oo yidhi ciidankan macnihii hala baaro, iyo ninka markay ciidanka soo gadoodeen kadib isagoo madaxweyne ah idaacadda yimaada iyo tiimkiisii, midkeebaa ciidan ka naxay? Midkeebaa siyaasi dhaba ah? Marka runtaan u hadalno. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadda waxay rabaan inay ku gediyaan war dhacdada ha la baaro qofkii dhahaba inuu ciidanka la goynayo, saasay macnihii fasirayaan. Iyagaana saxan, waxaana qaldan Xasan iyo tiimkiisii oo diidan wixii dhacay in si dhaba loo abbaaro, because shirqoolka iyagaa ka dambeeya. Walaalayaal, Somaliland dhacdadii ka dhacday Laascaanood, Gooja Cadda iyo Maraaga oo in 100 gaadiid iyo intaasoo maxaabiisa la qabtay way inkiraayeen. Waa mid iyo labay lahaayeen, waa mid iyo labo markii hore. Somaliland sida annaga aan sheegnay iyo Laascaanood warbaahinta SMC aan sheegnay, iyagana ay soo bandhigeen reer Khaatumo, waxaan dhahnay maxaabiistaasi 300 kama yara dadka nool nool ee laga qabtay Muuse Bixi taliskiisi. Hadda marka Somaliland iska dhaaf, Khaatumona iska dhaaf, war Soomaali iska dhaaf, meeshaan ICRC baa tagtay sida qoraalkeedu ku cad yahay. ICRC maxaabiistay booqataa adduunka meel walba. ICRC markay booqatay maxay soo qortay sidaan: Somalia, Somaliland, we carried out a first visit to over 300 detainees in Las Anod yesterday, August 31st. Shalay waxaanu markii ugu horreysay booqasho aan ku aragnay, indhaha aan kaga soo qaadnay 300 oo maxaabiis ah 31-kii Agoosto magaalada Laascaanood. Maxaabiista Laascaanood joogtaa ma maxaabiistii Qaatumaa mise maxaabiistii Muuse Bixi? Tii Somaliland waay. Marka meeshaasi waxaa ka cad haddii 300 ICRC ay leedahay, sheegashada Somaliland iyo sheegashada Qaatumo oo dhan xagga iska dhig. Haddaba fahmaysaa warkaan qaado, because ICRC baa soo aragtay, tiradoodana soo aragtay. Marka nimanka reer Qaatumo tirada ay sheegayeen inay qabteen 260 iyo 270, 300 ay noqotay.
Iyagaa saxnaa. The detained combatants, dagaalyahanada la qabtay, dagaalyahanada macnihii ee qabsanka la qabtay, waa captured, waxaa lagu qabtay in the latest round of fighting, dagaalkii ugu dambeeyey wareegii labaad, between ee u dhexeeyey the Somaliland Army and SSC Khaatumo forces last week. Waxaa lagu qabtay baa layidhi maxaabiista gacanta lagu hayo wareegii labaad ee dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo ciidamada Khaatumo SSC loo yaqaano last weekend, toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisi, jimcihii dabayaaqadiisi adiga. Marka meeshaasi waxaa ka cad Somaliland maxaabiista laga qabtay in 300 ay gaarayso, sida ICRC ay xaqiijinayso. Waan idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor waxaan idin leenahay liibaana adduuniya aakhiraba firdowsa.